أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ilma Nabi Aadam meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Waa madaxweynaha adduunka idinla hadlayo. Caawa waxaan doonayaa inaan runta idin sheego. Anigu dhab ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala ima qarin. Waxaan nahay madaxweynaha adduunka, president of the world. Cid aan ka baryahay ma jirto. Kuma iman 4.5, waa darajaad uu Ilaahay baxsho. Marka waxa igu kalif inaan arrinkaa idin sheego yaa waxay tahay ayadoo howlo kale igu furan yahay oo caalamku dagaalkii Iiraan iyo xulufadii Maraykanka iyo Israa'iil uu meel xun marayo, yaa waxaan rabaa inaan Soomaalida mid u ifiyo. Maxaa yeelay dhowr qof baa isoo su-aashay oo itiri, "Niyahow, ma reer hebel maa tahay?" Arrinkaasna waxaa keenayo waxyaabaha Soomaalida markaan ka hadlayo, anigoo cidna uma exdo, dhabtan ka hadlaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dadkiisa kala hadlayay qabyaalada waxay tahay xumaanteeda markuu tusinayay, means reerkiisu la hadlayay, reality runtuu kala hadlayay. Aniguna markaan kala hadlayay Soomaalidu cidna uma qariyo. Ma waxaad doonaysaan inaan noqdo sida munaafaqa? Hadda ka hor baan waxaan arkay nin caalim ah oo Soomaalida culimmada waaweyn ee caalimka ku jiro oo majmaca culimmadana ku jiro oo la wada yaqaan oo hadda korna ku dhawaaqay oo laga haysir badan oo ah asagoo ku hadlayo leh, "Anagoo reer hebel haddaan nahay, reerkeena ninka madaxweynaha markuu joogi jiray sidaasaa nala yeeli jiray, ninkaa kale waxaasoo na yeelay sida." Never at all. Bal ninka caalim markuu yahay waa fil caalam, caalimku caalimkoo dhan buu u dhexeeyaa. Ninku markuu ahludiin yahay sidoo kaleeto. Marka anigu maadaama madaxweynaha adduunka ah, ilmo Nebi Aadan oo dhan baa u dhexeeya. Waad aragteen Netanyahu iyo Donald Trump iyo gaalada iyo maxaan wax uga sheegaya, haddana ilmo Nebi Aadan ay ka tirsan yihiin oo cadaalad ay ga rabaan. Laakiin munaafaqada iyo mushriknimada iyo shirkiga ay ku jiraan inaan dadka u ifiyo waayo, iyo dulmiga ay dadka ku hayaan inaan sheega waayo. Haddaba sidaasoo kale Soomaalida markaan ka hadlayo oon dhahayo siyaasiyiinta Soomaalidu way qaabdaran yihiin, markaan dhahayo oo siyaasiyiinta Soomaalidu reer, macnaha reer uma soo qaado, laakiin siyaasiyiinta oo dhan markaan tirinayo, war aniga ha u malayn inaan magaciisi ahay. Never at all, absolute. Ilaahayna ima qarin, darajaat alculyo isiiyey. Aniga isbitaal Martiina ku dhashay, wadankiina orod kusoo galay ama shirib kusoo galay ma umalaysin? No way. Caasimadda caalamkana waa ku dhashay, caasimadda Soomaaliya waa ku dhashay, fil caalamna waa nahay. Haddaad u malaysa aniga inaan magaciisi gaban ahay, never at all. Waxaan idin tusinayay bini aadanku inuusan darajaad isdheerayn, inuusan micnaha isdheerayn, wax la yiraahdo laandheeranimo iyo waxaas inaysan jirin, oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa noogu sheegay dadku siday u kala cabsi badan yihiin ubay magarati. Marka arrinkaas waxa igu kalifay inaan sidaa iraahdo yaa waxay tahay waxyaabaha dhabta markaan ka hadlo baa dhowr qof waxay soo weydiiyaan, "War adiga reer fulaan maa tahay, reer magaciisi maa tahay?" Anigu marnaba ha igu xisaabin. Soomaalidana ilaa haatan uma hayo nin siyaasi ah oo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo ama saafiya uma hayo, walaa maamul goboleed ha ahaado walaa federal ha ahaado, weli lama hayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu bishaareeyey cid waliba waxay kasbatay inay helayso. Xaaraantii waddanka waa la cunayaa, wadankii waa la xaraash waaye, wax walbo dhan waa la jajabsanayaa. Waa siyaasiyiinta joogto, walaa madaxweyne magaciisa noqda. Maamul goboleedyada waa aragtay, waa kan gaalo iyo Imaaraad iyo adduunye laysu dhiibay wadanka, kuwana Yahuud isu dhiibeen wadanka, dhinac walba xaraash baa laga yahay. Anigu markaa waxaan u hadlayey Soomaali inay hal qoys tahay baan idinla hadlayay. Marka maaha anigu xaqa ugama cabsanayo. In fact dhiiggayga qofka ah xitaa haddii uu xaqu ku xadgudbo inaan runta ka sheega waayo. Marka haddaad doonayseen inaad mushriknimada iyo dulmiga aad kusoo korteen oo kale inaan ku hadlo oo reer fulaan, because ani de yaan ciddaan uga cabsanaya waay. Maxaa yeelay madaxweynenimada Ilaahay subxaana watacaala aniga siiyey, cid inqilaab aan uga cabsanaya ma jirto, cid tartan iyo magaciisa uga cabsanaya ma jirto. Kulli shay ilma Nebi Aadan oo dhan taxta amri waay. Marka inaan ilmo Nebi Aadan aan runta ka sheego oo xaalad kasta aan runta ka sheego, cidaan uga hibaysanaya, cidaan uga baqay ma jirto. Marka hadalkan qof kasta ha dhuuxo, ha u malayn inaan magaciisiiso ka ahay. Never at all. Aniga ilmo Nebi Aadan oo dhan Ilahay baa iga koryeelo. I'm telling you the truth. Ma garatay? Taa u malaysay inaad waxyaabahaad 4.5 kii isku kala soocaysan, that's taxta amriyaatiin. Aniga laa shay cidaan uga cabsanay ma jirto. Hadda markaan kuu sheegayo culummada nin ka mid ah oo la yaqaan Shaclujiisa la dhahaa, ma kuu qarinaya? Because very hadalkiisana waa dhegaysanaysaan, waxyaabuu galeen waa aragtaan. Madaxweynaha waa aragtaa, masaajidku markuu ka dhex khudbeynay waxyaabuu ku hadlay waa aragtay. Dani markuu waxyaabuu dadka u sheegay waa aragtay. Axmed Madow dadka waxa uu sheegay waa aragtay. Siyaasiyiintan kaleeto wada boodi kulli waad wada ogtiin. Cira waad aragtaan ilaa dhiiqada uu dadka geliy, Soomaalida baxar ku geliy. Marka cid walba wada ogsoon tihiine, laba kala saara.
Qabiilkaaga qofka kugu ah qabrigaaga ma kula gelayo, ma ku difaacayo markii godka lagu dhigo. Never at all. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad kasbatid unbaad la hortagaysaa. Marka intaad nooshahay baad fursad haysataa, intaad nooshahay xayi inaad ilmo Nebi Aadan kula noolaatid, ood qawi kula noolaatid, oo sharaftaada, karaamadaada iyo maxabadaada dadkaagaad kula noolaatid. Maxaa u diidan tahay? Waxaad doonaysaa inaad qol xun, meel xun, xayndaab isku soo xirtidood, anagoo reer hebela, anigoo keda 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 dhisa. War maxaa waay, adoo Ilaahay laandheere kaa dhigay oo caalamkao dhan Ilaahay ku makaniyey oo muslim kaa dhigay? War mu'minnimada khaaliska noqdo ama mushriknimadaas qaata. Anigu warkaas badan uma baahni. Warkaasna waxaan ku keenay dhowr qof oo isoo weydiiyey oo yiri, "Ma reer fulan maa tahay?" Marka waxaa idiin sheegayaa, cidna ugama gambanay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.